Markana waxaynu aadaynaa Qaramada Midoobay. Waxa ay ka digaysaa arrimaha la xiriira abaarta Soomaaliya, iyadoo in dhawaalaaba la tilmaamayey inay si ballaaran u saameysay abaarta ka dhacday geyiga Soomaaliyeed. Guud ahaanba dowladda federaalka ee hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dhinacyo badan isugu rogtay inay sidii ay u gargaar bini'aadantinimo ugu raadin lahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo abaarta Soomaaliya ka dhacday ay si aad ah u saameysay. Hadda Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday dadaal dheeri ah oo loogu baajinayo ama loogu dadaalayo khatarta ka dhalan karta macluusha Soomaaliya ka jirta. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in sare loo qaado gargaarka bini'aadantinimo si looga hortago macluusha ka jirta Soomaaliya, xilli ka qayb ka mid ah dalka ay ka jiraan abaaro iyo sidoo kale biyo la'aan aada u daran. Bayaan uu soo saaray Adam Cabdulmoma oo ah isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya ayuu kaga digay in nafaqo xumada ba'an ay sii kordhayso haddii qorshaha wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya si weyn kor loogu qaadin. Xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya si deg dega ayay usii xumaanaysaa. Durba 1.5 milyan oo caruur ah oo da-doodu ka yar tahay 5 sano ayaa il daran nafaqo xumo. Waxaan filaynaa, ayuu yidhi, in 3,000 ama 356,000 oo caruur ah, caruurtaas ka mid a, inaysan sii noolaan karin ilaa dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, ayuu sheegay maruu war-saxaafadeed ama dabcan war-saxaafadeed uu kusoo saaray maruu Muqdisho sugnaa ayuu sidan tilmaamay. Sarkaalkan ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa hadalkan ka sheegay degmada Doolow ee koonfurta Soomaaliya, isagoo indhihiisa ku arkay dhibaatada ka dhalatay abaarta, xilli ay si wada jir ah u booqdeen ereyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan kahortaga abaaraha, Xildhibaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan aragnay, ayuu yidhi, in dadka ay u yimaadeen Doolow si ay gargaar u raadsadaan, sababtoo ah halkani waxa ay ka heli karaan hawl hay-adaha ama heli karaan hay-adaha gargaar, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame intuu ku jiray booqashada xeryaha barakacyaasha ee Kabasa ee ku yaala magaalada Doolow ee gobolka Gedo, maamulka Jubbaland, halkaasi oo in dhawaalaaba dad Soomaaliyeed oo kasoo barakacay gobolada Gado iyo sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool ayaa iyaguna halkaas ku sugnaa, kuwaasi oo caawimaad kala duwan ku dalbanayay meesha ay ku sugan yihiin in lagu gaarsiiyo. In dhawaalaaba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka ah ayaa waxa ay tilmaamayeen in abaarta Soomaaliya ka jirta ay aada usii xumaanayso marba mar ka dambeysa, iyagoo dhinaca kale tilmaamay in loo baahan yahay in gurmad deg dega la gaarsiiyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay sida ba'an u saameysay. Meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Gedo ayaa barakacyaal aad u tiro badan ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo xoolahoodii ku waayey abaarta Soomaaliya ka dhacday. Hadda Qaramada Midoobey waxa ay leedahay haddii aan xaaladda Soomaaliya ka jirta si dhaba loo eegin oo aan sare kac ballaaran lagu sameynin sida looga hortegayo abaarta, waxaa ka dhalan karta, ayay dhaheen, in macluul baahsan ay ka dilaacdo guud ahaanba geyga Soomaaliyeed, si gaar ah xerooyinka barakacayaasha oo koonfurta Soomaaliya ku yaala. Dhinaca kale, ergeyga Qaramada Midoobey ama xarunta biniaadantinimada u qaabilsan Soomaaliya waxa uu tilmaamay in in ka badan 300,000 oo caruur Soomaaliyeeda ay dhimasho qarka u saaran yihiin marka loo fiiriyo baahida iyo macluusha ay la daaladhacayaan.
Mago, waa mahadsan tahay. Aynu xagga uga soo laabanno warbixinta Cabdiqaadir Maxamed Mooge ee ku saabsan heerka abaarta Soomaaliya ka jirta maanta lagu qiyaasayo, iyadoo hay-aduhuna ay ka dayrinayaan suurtagalnimada xaaladda tan haddii si dhaba aan loo wajihin ay isu rogi karayso macluul baahsan oo dad iyo duunyaba mar kale saamaysa. 40 guu kadib waa markii labaad oo abaar noocan oo kale ah Soomaaliya lagu arko marka dib loo eego sooyaalkii hore ee Soomaaliya, abaartii dabadheer ee 1974-kii. Kenya waxa ay dhibano u tahay weerarada uga imaanaya dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Marka loo fiiriyo gobolka Waqooyi Bari ayaa ah dhibanaha ugu badan ee Kenya, oo inta badan ay ka dhacaan weeraro ka yimaada kooxda, taasoo hay-adaha ammaankana ay Kenya sameeyaan howlgallo u muuqda kuwo wax iska caabina kolka ay kooxdu danihii ay lahayd ka fuliso gobolkaas. Dowladda Kenya ayaa boqolaal ka tirsan ciidamadeeda soo dhoobtay xuduudka Soomaaliya kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulo ka tirsan degmada Mandheera.
Sida laga soo xigtay booliiska Kenya, kooxda weerarka geysatay ayaa burburiyey xarun isgaarsiineed oo ku taala magaalada Rahamu. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ay maqleen jug xoogan, waxaana markii dambe ay ogaadeen inay Al-Shabaab bam ku qarxisay xarun isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Kenya ee Safaricom. Kooxihii weerarka geystay ayaa baxsaday wax yar kadib markii uu falka dhacay, iyadoo ciidamada ilaalada ka ah xaruntaasna ay sameeyeen iska caabin. Dowladda Kenya oo ka jawaabaysa weerarkii dhacay dhowaan waxay ciidamadeeda ammaanka u dirtay inay ugaarsadaan raggii falkan ka dambeeyey, kuwaas oo u baxsaday aagga xuduudda Soomaaliya. Taliyaha bilayska waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo booliis ah si ay uga tabatagaan kooxda weerarka geysatay oo u baxsaday dhanka xadka. Hay-adaha ammaanka ayaa weli ku howlan inay haatan baadigoob ugu jiraan helitaanka dableydaas. Caadiyan kooxda Al-Shabaab marka ay weeraro ka geysato gobolka waqooyi bari waa ay ka tagtaa goobta, iyadoo hay-adaha ammaankuna ay tuunsan yihiin in meesha keliya ay ku dhuumaalaysanayaan inay tahay meelo ka mid ah xuduudda Soomaaliya. Marka loo fiiriyo, Kenya waxay marar badan dadaal ku bixisay inay xadka xakamayso, balse xaalkaas ma uusan shaqayn. Marar badan ayay arrintaasi ka ogaatay inay tahay muhiimadda keliya ee lagu joojin karayo weerarada uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay ku hanjabtay inta Kenyaanku ay joogaan Soomaaliya in aysan iyaguna dayn doonin weerarada ay ka fuliyaan gudaha Kenya iyo xitaa saldhigyada Kenyaanka ee ku yaala qaybo ka mid ah Jubbooyinka, halka Kenya iyaduna ay wacad ku martay in inta laga ciribtiraya Al-Shabaab aysan ka soo bixi doonin gudaha Soomaaliya. 2011-kii ayaa la aaminsan yahay inay ciidamada Kenya gudaha u galeen qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, markaas oo la aaminsan dibna inay ka taageerayeen jabhaddii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Raaskambooni odhan jiray, taasoo ugu dambeyn magaala xooleedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kala wareegay kooxdii Al-Shabaab ee muddada dheer halkaasi xukumayey.
Waa hagaag Cidrus, waa mahadsan tahay. Haddii aynu intaas kaga nimaadno warbixinta la xiriirta Kenya oo dabcan ka bilowday aagga ama xuduudda Soomaaliya ee baaritaano kala gedisan iyo sidoo kale howlgal military oo la tilmaamay in ay kaga hortagayaan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan ama deegaanadaasi ka dhex dagaalanta. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada Kenyaanku ay maalmihii u dambeysay ay wadeen baaritaano iyo sidoo kale howlgallo kala disan oo ay ku doonayeen inay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay in badan ku sugan tahay ama inta badan deegaanada ay kasoo weerarto xuduudda ay ku yaalaan Kenya markii ay doonaysa inay falal kala gedisan ay dabcan ay ku sameeyaan. Waa hagaag, haddii aynu intaas warbixintaas kaga nimaadnana, markana Puntland ayaynu aadaynaa. Ee taliyaha booliska ee gobolka Bari ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolkaasi, isagoo sidoo kale ka warbixiyey xaaladda kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada gobolkaasi Bari ku yaala ay saameynta ay ku leedahay. Dhinaca kale, taliyaha booliska ee ciidamada ama taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Bari ee maamulka Puntland waxa uu tilmaamay in ammaanka gobolka Bari muddooyinkii ugu dambeysay uu soo hagaagayey. Sidoo kalena cuqaasha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool ayaa waxa uu kula dardaarmay inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii ammaanka guud ee gobolka loo xaqiijin lahaa iyo sidoo kale kan Puntland. Waxa uu dhinaca kale awaamiir siiyey booliska oo uu tilmaamay inay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo ammaanka gobolka Bari ee khalkhal gelin karta, si gaara kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish oo la sheegay inay buuraha Galgala oo gobolkaasi ama dabcan daris la ah in ay ka dagaalamaan. Uu tilmaamay inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii la isuga caabin lahaa. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay inay iyaguna ka qayb qaataan sidii amniga gobolka loo sugi lahaa. Haddaba taliyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland oo warbixin siinaya warfidiyaanka ayaa waxa uu ka warbixiyey ammaanka iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolkaasi uu ku sugan yahay.
Waxaan isugu nimi halkan in aan wacyigelin iyo warbixin la wadaagno bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Bari. Runtii waxaan rabnaa inaan warbixinno yaryar ka bixinno shaqooyinkii soo socday iyo caqabaadkii la soo darsayey oo ay u baahan tahay bulshadu inay ogaato. Kow, waxaan rabnaa inaan si fiican bulshada u dareensiino ururada argagixisada ah qaababka ay bulshada ugu dhex jiraan ama ay u kiciyaan, si bulshadu ay uga feejignaato. Runtii mar kasta argagixisadu waxay isku dayayaan inay sameeyaan barabugaando bulshada dhexdeeda ah oo ay isticmaalaan qaybaheeda kala duwan bulshada.
Ay isticmaal iyagoo ku dhuumanaya qabiil ku dhuumanaya inay kiciyaan bulshada haldoorkeeda ama odayaasha ama dhalinyarada iyo wixii la mid ah. Mar kasta waxay cabasho u gudbiyaan oo mar kasta ku taagan yihiin oo qabiil ku kiciyaan ama waxa ay ku isman yihiin cuqaasha nabadoonnada ah, iyagoo danahooda gaarka ah wata, bay haddana waxay usoo dhex maraan dhinacii qabiilka, ilaa qof kasta oo ururadan ka tirsan wuxuu ka dhashay qabiil buu ka dhashay. Marka sidaa daraaddeed cuqaasha nabadoonnada waxay isku dayayaan mar kasta inay u maraaniin dadka iyaga laga qabto ama laga xiro. Waxaa kaloo jira inay mar kasta ka faa'iidaystaan goobaha shaqooyinka bulshadu ay wadaagto, waa meelaha dhufayska u ah oo ay ku dhuuntaan. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa laga rabaa shaqooyinka dadka haya, shaqooyinka bulshadu u badan yihiin, tagaasidu ka mid tahay, ganacsiga suuqa dhexdiisa ay ka mid yahay, dareewalladu ka mid yihiin, gaadiidka ayo baxa, tamajarayaashu ka mid yihiin, maxaan ku idhaahdaa, geerashadu ka mid yihiin. Bulshada ku dhowdhow iyo iyaga waxaa la rabaa in si hoos ahaana loo fiiriyo shaqooyinka lagu dhunto. Waxaan rabnaa bulshada inay si fiican u dareento inay doonayaan inay ku dhex milmaan ama kuwa dhex milan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa dhan waxay u yihiin dhufayska ay ku dhuuntaan oo bulshada isugu ekaysiiyaan. Waxaana soo martay dhacdo runtii ah wax u baahan bulshada inay hoos u fiiriyaan. Waxaana soo maray nin walaalkii la dilay oo ururada argagixisada ay dileen oo nabadoon ahaa. Kabacdi qofkaa markii lasoo qabtay, isagoo aan ogeyn waxa uu geystay, isaga inuu dekana ka qaba aan ogeyn, isagii lasoo isticmaalay oo doonaya isagii inuu naga sii daayo. Marka waxay u baahan tahay, taasi waa tusaale ay bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato. Waxaana soo maray shaksi ama qof xukuman oo caaqil ah oo xukunka ku jira oo isagu aan ogeyn waxa dhacaya, laakiin doonaya kii xukumay inuu soo daayo. Saa daraaddeed bulshada waxaa laga rabaa dhacdooyinka riyaliga ah oo dhabta ah oo ku soo mara inay waaqici u noqoto ay ku xisaabtamaan. Marka saa daraaddeed waxaa la odhan karaa cuqaasha dacwadaha u imanaya iyo waxyaalaha u imanaya waa inay si aad iyo aad ah uga fiirsadaan, ay macnaha hoos ugu dhuuxaan iyo danaha laga leeyahay.
Maalin wanaagsan dhammaantiin. Weli waxaad la socotaan timinta barnaamijka Reer Suuban oo aad ka daawanaysaan RTN. Mooga iyo Cidruus ayaa si wada jira idinkugu waramaya. Qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa. Markaana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada Hargeysa ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya iyo wafdi ay hogaaminayso oo safar shaqo ku tegay Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, sidii loo xoojin lahaa doorashooyinka kusoo fool leh Somaliland, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee hakadka ku yimi. Kulankaasina waxay madaxtooyada Somaliland sheegtay inuu kusoo dhammaaday isfahan iyo qaab wada shaqayn u muuqda. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud. Dhinaca wafdigana waxaa ku wehelinayay safiirka, la taliyaha siyaasadda, madaxa adeega dhaqaalaha gobolka ee Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, sidoo kale la taliyaha maaliyadda ee gobolka iyo madaxa wakaaladda horumarinta ee gobolka Bariga Afrika iyo mas-uuliyiin kale. Somaliland ayaa sheegtay mar walba inay diyaar u tahay ilaalinta iyo horumarinta xiriirka Somaliland ay la leedahay wadamada caalamka, maadaama Somaliland ay tahay gobol haatan gooni goosad ah oo dabcan diidan inay hoos tagto ama ay kasii mid ahaato nidaamka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaana ay caalamka ku qancinaysaa helitaanka ictiraaf, maadaama ay aaminsan tahay inay buuxisay shuruud walba oo qaran kaamila lagu noqon karayay. Balse qadiyadda wadahadal ee Hargeysa iyo Muqdisho ayaa u muuqata weli inay tahay mid iyadana aan xal muuqda loo helin. Ilaa hadda ma jiro wadan ka mida dowladaha dunida oo maanta Somaliland u aqoonsan qaran madax bannaan.
Taa badelkeeda gebigoodba waxay aaminsan yihiin ama ay ogsoon yihiin inay Somaliland tahay qayb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse dareen iyo tabasho gaar ah ayaa keenay qoonsiga heerkan gaarsiisan ee Somaliland ku qasbaya noqoshada qaranka madax bannaan Soomaaliya, halka Muqdisho ay u aragto ilaalinta iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya mid lama taabtaan ah. Docda kale, Hargeysana waxay aaminsan tahay qadiyadeeda qarannimo inay tahay mid dabcan muqadas ah, waana midda muujinaysa weli inaanu xal siyaasi ah oo maangal ah labada daraf aysan qaadan. Dowladii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qabatay dhowr wadahadal oo ay yeesheen iyaga iyo Somaliland, balse natiijooyinkoodu ma aysan sii socon. Waxaase la eegayaa nidaamka cusub ee Soomaaliya hadda ka curtay iyo sidoo kale bal doorashooyinka November Somaliland ka dhacaya cidda ku guuleysata saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ee hogaaminta hanata ayaa la eegi doonaa habka iyo hanaanka ay isula qaabeeyaan hanaanka wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho. Somaliland 31 sano wax ku dhow ayay tahay maamul gaar ah oo arrimihiisa hoose gacanta ku haysa, doorasho ha noqoto, nabadgelyo iyo dimuqraadiyaddaba. Cabdiqaadir.
Waa hagaag, Cidrus, intaynaan soo xirin gabagabadii barnaamijka ayaynu joognahay. Safiirka Faransiiska ee Kenya jooga inuu Somaliland tago oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la kulmo, maxay ka dhigantay?
Dhowr fasiraad waa loo heli karaa ama waa loo raadin karayaa, oo dabcan waxaad og tahay in daneeyaasha Somaliland fadhigooda uu yahay Nairobi inta ugu badan, qaarkoodna Xamar ay joogaan. Waxaana aanu ognahay dabcan inay muhiimadda koowaadba ay u tahay daneeyaasha in Somaliland aan dhabaha hadda ay ku socoto ah xasiloonidaas, nabadgelyadaas iyo dimuqraadiyadaas aan marna laga weecan. Waxaana macquul ah inay safiiradda ama safiirka ay siday fariin ah in caalamka oo dhami uu diyaar u yahay Somaliland horusocodkeeda, balse aanu marna aqbalaynin wax kasta oo dhaawacaya ama dib dabcan keeni karaya in loo noqdo. Waxaana laga yaabaa inay ka dhigan tahay in laga wada hadlayo arrimihii dhowaanaha shaqaaqooyinka. Waxaad ogtahay markii banaanbaxyadii rabshadaha isku bedelay ee dhowaan ka dhacay Hargeysa, mudanayaashu waxay ku baaqeen xalka iyo xaaladdu inay tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado, in tabashada jirta hab runtii waafaqsan shuruucda lagu xaliyo oo aysan marna xalka ku jirin xabad in laga baadigoobo, dabcan in awood wax lagu muquuni. Marka guud ahaan waxa ay ka didayaan waa dareenka colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyada u muuqda kuwo xaaladda maanta jirta uga sii dari karaya magow.
Aad iyo aad. Marka waxaa ugu muhiimsan ee safarka haweeneydan Faransiiska u joogta Kenya ay ku tagtay Hargeysa iyo Somaliland waa wuxuu daaran yahay un arrimaha doorashooyinkii wixii laga dhihi lahaa iyo sidii doorasho laisla ogolyahay uga dhici lahayd.
Aad iyo aad, waxa ugu muhiimsanba maanta Hargeysa qof kasta uu ka eegaya waa intaa wey, wax kale ma jiraan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.